Inantii hooyadeed hadhuurku tuntay iyadna hadintay ka baratay. Eeg.
Anagu dhilamaan hayna ayaa ana ceebaynin hadhuurka was sharmuutaye.
Hooyada.
Hooyada aamus leedahay. Ma joogno intaas.
Ema Inantii hooyadeed hadhuurka tunta anuma qasiisad baan haynaa ayaa waan iska guursan jiray, kan doonana waan la noolaan jiray, kan doonana waan iskaga tegi jiray.
Xaaraansatay.
Qasiisadii ay xun naayaa kelmadda maxaad u aragtaa naayaa inantii hooyadeed hadhuurka tunta? Naanuma qasiisad baan ahaan jiray naayaa.
Ma Samaroon baa tahay? Dhila yahay xumi dhila yahay, ma Samaroon baa tahay? Dhila yahay magac dilkee muuqad Samaroon baa tahay nayaa? Dhila yahay, ma Samaroon baa tahay? Ma Samaroon baa tahay nayaa? Dagaal aabbahaa ku jira lagu ama Samaroon baa tahay? Dhila yahay ma tiida qaxbad yahay siilku labada taaka leegi siilkaa laba taaka ku leedahay. Naagtiis iibinaysa ciidanka Somaliland iska iibinaysa maadan ahayn? Dhila yahay, dhila yahay, naagta ciidanka Somaliland la tumanayay miyaadan ahayn? Naagtii lala tumanayay miyaadan ahayn?
Kii kuu gaalaa bixi jiray.
Naagtii labada maxay ahayd labada halka doolar isku iibisa maadan ahayn?
Isaaqoo Soomaali ugu sharaf badan oo waxaan ku idhi dumarka see u ciseeyaan yaabisid baan ku dhex noolahay. Hooyadiin iyo guntaad haydeen iyo naagihiina 15-ka daaro lagu wasi jirtay. Kuwan qaawan baan iga dhaltay, anna kuwan qaawantii labaad baanay. Xidigta Jarmalkuna waa dhiladii saddexaad. Maxaa laygula yaabaya? Yaa dhilooyinka Soomaali naagaha ugu badan reerka keliya Soomaaliya ay dhilooyinka ka soo baxaan. Naagta Maroon Siciid weeyaan waa naagta keliya dhilooyinka. Horta adiga dhilo eeg, dhilo ila midabaa tahay, eeg, dhilo ila midabaa tahay, siilkeeda iyadba ku dhooftay baa tahay. Laakiin ta anigu adiga inan kula googoosto, adiga GB baad ahay shalay tole, laakiin ta habonuuraad kusoo caanbaxsan saa ma ogtay? Dhiloy balaayo ah. Alla xidigta Jarmalkaa la yidhaa, alla hooyadaa iyo xidigta Jarmalka iyo qabxadaad hayd iyo dhiladii ku dhashay iyo aabbahaagii qabriga lagu dulwasi jiray ilaa ka awow, ilaa ka awow khaniiska habanaaya anaa wasaban ku dhinaaya. Markaasaad doonaysa inay isku kay dhararsanaaya hadday cay noqoto dhooqaysataan ahay baan ku yidhi. Naagiga afxunna TikTok ma joogta baan ku naclaabahayo siilkaagaad ku dhaaftay.
Waxba habaar habaar anu waan garanayaa ma jirtee, iyada caasi waalidin iyada gudaafada xagga aabaheed bay ka wadataa, xagga aabaheed bay ka wadataa baan ku yidhi.
Waxaa la yidhi inantii hooyadeed hadhuurku tuntay iyadna hadintay ka baratay. Eeg.
Anagu dhilamaan hayna ayaa ana ceebaynin hadhuurka was sharmuutaye. Ay halkaad aniga iga saniftay, aniga hooyadayna ii daa, hooyadayna ii daa.
Aniga ayadii adiga daraaddaa ugama go'aya, inagu isma naqaano sida.
May annagana na wada nabadgeli. Waan xidhayaa imika baad aniga hooyada iyo dadkayga soo gargaraacanayso.
Waxay baa Ii kaadi, ii kaadi, wax yar baan
Haddii kale hana wada dayso.
Inaad muudka naga gal ku dhe, inaad muudka naga gal ku dhe.
War bal hooyadaa tartiib ula hadal, bal caswaalida ha noqon.
Tartiibtaanu aqoona, muudka naga gal ku dhe. Inaadan qolkaasaan saaran waanu hadlanay, afka nagu yaalaay inaad
Na fiiri, fiiri, may maqlaysaa qalbi holcaye? Aniga adigu markaan kala tegayna walaal, waa markaa hooyadaa sidaa doontid iyo hadal adayga aad macdina horteeda kula hadashay, aniga horteedaa taaganta wo.
Muud iga gal ku dhe, ana muud baan ka gala markaygii.
Way kaa gelaysa, annagaa anaa saaraya. War waxaan iyo caswaal ayadaa iyo hooyadaas ayadaa kumay soo korin.
Ayadii baa soo korsatay, dunidaana ugu jeclahay naflo kalena.
Cid kaa reebaysa ma lahanay, dhegayso. Hooyada laftirkeeda haddaad ayadii jeceshay, waay aad hooyadaana ku nacaysaa walaal? Ma aad hooyada xidhiirisid oo hooya dhahay soo maaha ilmahaaga waxa hadda dhabta u saaran.
Ayadii Xalimo Xuseen, Ilaahay abaalkeeda abaal jannaha ka dhigo. Saacad kasta weyla soo harshay ayay bay igu tiraa waxaasaan arkay inanteedii baa tahay.
Dhulku laba si bay noqon kartaa. Qofka waalid caasiga ah ilmihiisaa laga jaraa oo ilmihiisaa lagu imtixaamaa. Haddii qofku uusan waalid caasi ahayna, adeer suga, hadda adigu hadda suga adeer, war hadda adeer sugaan dhamayna, ilaa khara ku siiya. Adiga inkaar adduunya, inkaar aakhira waa ku haysataa, hooyada waa lagu goosanaysaa, amar baa kugu dhacay. Dhegeyso, waxay noqon kartaa oo kale in ciqaabaha Ilaahay addoommadiisa waa imtixaamaa. Waxaa dhici karta adoo waalidkaa siciid u ah oo waalidkaa ka ducaystay oo aayaddu Qur'aanka ahayd waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, sida yaraantaadii kugu naxariisteen ugu naxariistay, in Ilaahay adiga kuwa kugu imtixaamo oo sabur Ilaahay uu saburkaaga ku fiirinayo. Marka gabadhan hadda ma oran karo hooyadeeda xumaysay, waxaan oran karaa waxa haysta maadaama ay tiri hooyadii hadda waa la noolahay iyadoo duqaba haya, waxaan oran karaa Ilaahay saburkaaga ugu fiirinaya. Gabadhaadii oo 20 sano jir ah inay 3000 oo qof hortooda intay kuu soo fadhiisato ay ku tiraahdo islaantii ay mahmaah ka dhigato, mahmaah ay ka dhigato gabadhii saloolka dubta, wax saas hadda mahmahdii oranaysay, ma garatay?
Inantii hooyada dhulka tuntay inaad iska ka badataabay.
Ha, ay qiil ka dhigato iyadu, macnaha ay ku banaysato intay xumaan samaysay. Qolka Daahir Diin anigu markii ugu adeer sugde aan ku dhamay adeer, qolka Daahir Diin markii ugu horreeyay aan kugu arko maaha 4000 baa daawanaysay. Markaa dhahaysay anigu waa sinaystay, Ilaahay ahayd dambi dhaafo, ada afkaa qiraalka ahaa. Anigu waa joogay qolka, waa joogay qolka, waa joogay anigu maalinta dhahaysay anaa sinaystay, burcaan ku sinaystay.
Wax kasta waan odhanayaa baan ku wixii igu dhaca waan
Hadde maxaa marka hooyada dembiga u saaraysaa?
Waxa fiiri adeer, waxa adigu public ka sheegtay oo aad tiri anaa sinaystay, oo adigu aan markhaanti loo baahnayn oo qiraal ku ahayd, inaa hooyada maanta dembiga saarto tiraahdo say oran kartaa, way ku oranaysaa, sababtoo adaa afkaaga yidhi.
Karto dadka ay falanqaynaya iyadu kama mid ah hadda, iyadu way dhashay, soo maaha? Ima falanqayn.
Hadday ku dhashay, maxaa u ixtiraami weyda? Aniga hadda hooyaday 40 jir baa ahay. Hooyaday si walba ii canaanato, intay isoo wacdo wax igu dhahdo oo ay social media u arto ay canaanato, hadal kuma celin karo. Ceeb baan u arkaa, gaf baan u arkaa. Haye hooyo, suu hulka sheegay, hooyadu khaladka hooyadu
Hooyo xayi hadday ku falaqayso iska kaa celiso.
Absolutely, waaba hooyo nool.
Qalbi waxaad tahay waxaad adiga isku Cadaysa baa rabtaa inay hooyadaana kuu ceeb qariso ood haddana hooyadaa la tirsato, way iska kaa celinaysaa.
Marka meel baa gelaya ku socda.
Meeqa hooyaa la dulmiyaa oo dhibaato loo geystaa oo ilmahooda caaswaardin yihiin oo dhaawacooda qarsada? Way iska kaa celinaysaa, wayna ku falanqaynaysaa, xaqnayna u leedahay. Adba waa falanqaynaysaa hooyada, caaswaardin baad ku leedahay ee hooyadeed bay saan tiri, walaalkeed bay saan tiri. War hush baa ku yidhi, Ilaahayna ma taqaanid, hooyadaa ka ducaysa. Wejigaagana caraa ka muuqato, wallaahi caradii hooyadaabaa kugu dhacday. Hore wejiga iska soo dhaq, inkaari kugu dhacday, ha iska kaa celiso hooyadaa. Wallaahi hooyadaa waa geesiyad, wayna kula googoosanaysaa, wayna ku falanqaynaysaa. Edabna ma lihid, adaana isku caddeeyey, mana ka saari
Walaalayaalow.
Iyada walaal quraani beri weyday.
Walaalayaalow, dhegeysta.
Beri weyday, edabta iga sugaysaa.
Walaalayaalow, dhegeysta.
Adaa quraani beri waayey.
Dhegeysta. Nayaa muud iga gal, nayaa muud iga gal, dhegeysta. Waar muud keliya naagtan hadalka badan leh, hadal ma jiraysa.
Adaa diin iyo akhlaaq ugu barbaarin waayey. Hadda saacadan baa
Raaqiya, jooji. Raaqiya, jooji dee, maxay tahay dagaalka? Maxaa rabtaa inaad sheegtay adigu? Ii sheeg.
Hadal walaal iyo
Hadal, hadal, hadal waaye, hadal, hadal, laakiin hooyada ha u gafin hadal, laakiin waa kusii hadalka.
Anuu gafitaankeeda Ilaahay baba dulmigeedi ku rara, aniga maxaa igu wata gafitaankeeda? Inaad hadda waxaan usoo qabsaday inaad inay inabadgeliso. Maanta 400 oo qof ay daawanayaan. Inaad midaan leeyahay eer ha layga qabsado.
Iska bari, waxaad tiraahdaa hooyo iska kee cafi dheh.
Caafitaan walaal horaan iyadoo khalad kasta iga soo gashay joogaa Ceergaabaan joogaa, badayda ha ka baxdaan ilaaye. Anu stress taydii baa iga balata walaal, mid kala taagmahayo eryashaa kow ubad baad dhali doontaa haddaad qur-aan bari weyso duun dee ilmihii walaal akhlaaqday dil kuma yeelanaya dabtaadana ku korsan weydo.
Horta qalbi holacay, anigu bointigan kaa raba haddaad ka hadasho kowdhe. Bointigaad ka hadashayna waxa weeye, annaga bini aadan haddaan nahnay, markaan dhalanayno wax saxa iyo wax qalada ma naqaano. Waxaa la rabaa waalidku inuu saxda iyo qaladka iyo diinta iyo akhlaaqda 7 sano markaa soo gaaran inuu asaguna baro. Marka bointigii aan maanta oo dhan kaa raadinayay haddaad dul istaagtay oo ah aniga waxba le ima barin oo sidii ma aqaano waalidka xaquuqdiisa. Waa dhammaysanayaa, sug, fiiri. Marka gabadhan walaalay macane, hadda adaan naag weyna haddaa leedahay wixii dhacay jaahilnima iiga dhaceen, waa kugu qaadanaynaa. Hadda adigu isbar, baro diinta, baro akhlaaqda, baro.
Qalbi holcay, ma maqlaysaa? Hooyo waxay ii sheegtay habeenkaad 13 sano soo gaartay inaad qooqdood bannaanka uga soo baxday gurigeeda. 13 sanaa jirtay markaad soo baxaysa, caawana dhowr iyo 20 sanaa jirtay.
Iyadaa igu wacnayd, iyadaa igu wacnayd. Haddaan 10 qarac dharan maayo, haddaan maanta 30 qarac Somaliland kusoo biiriyo, iyadaa walaal si fiican ii tarbiyadayn weyday. Horey ubadkayga intii loo qaaday kaxaysatay, haddana afarta shay ummadda igu sadaqaysatay iyo labada firaashi khasaaradeer iyo alaabta yara la iibiyey intay xidhay doonaysa in alaabta haddana gurato. Inaaro stress bay hayo, hooyo uur labaan hay, qaylo iyo buuqtoona ma qaadi karo. Inaaro islaantaasi hay nabadgelisa dad Ilaahay karanasaan. Wallaahi xanuun ma qaadi karo, waan daalanay anigu. Inaan iska noolaado, farxad ku noolaadaan rabaa. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso, khaatiyaan baan ka taaganay, Ilaahay baan ka hoos galay. Hay nabadgeliso. Kolba naagir inta khayrka ila caayi lahayd, meelihii soo qabsan lahayd, anigoo aan sheegan baa la i qaatay. Maanta laga bilaabo hooyadiisii dhimataan baa la idhaa, kuma odhanayo magacaaga, ma sheeganayo magacaygana ha sheegin. Sidaad ubadkaaga iga saarteed u tiri hablahaygu waa shan, anigoo maanta lix ku ah. Ana waxaan go-aan ku gaadhay inan geeridaada aanan imaan, taydana aanad imaan. Haddaan caawa dhintana dowladda Somaliland aasayso. Hay nabadgeliso inaadeer, waan ka daalay, hay nabadgeliso. Socon karo, ma socon karo, waan dawaqaa. Marka inaadeero i ur labaana bishii lixaad ku jirtaa, teeda haysato ilmo lagu tafiray, xanuunsanaysa, inaan qol cidlaa keligeed ku nool oo stressayo. Marka anigu ma rabo in stress kale laygu taro.
Hooyadii waxay tiri hablahaygu waa shan bay tiri, aniga hadda lix ku ahaa hablaheeda. Hooyadii waa shan bay tiri, hablahaygu soo maaha. Anna maanta ballan waxaan kuu qaadaya magacaaga dambe inaanan sheegan Sayni Mataan iyo hooyaday waa reerkaasi aanan odhan. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaanan guri aad leedahay inaan soo istaagay, guri aan leeyahayna ha imaani. Adeero inabadgeli ilmahayga yar. Haddaan caawo dhinto, adiga ka dambeeya stresska iyo black bashinka maalin kasta dhiigkarkayga igu kacaye. Haddaan caawo dhinto adigaa ka dambeeya. Anigu inan yar baan dhalay Ilmahayga yar anigu aan dhalay dowladda Somaliland baa ii haynaysa, xanaanooyinka lagu korinaya.
Dhamaysa hadalkaaga.
Taa aad dhashayna inaad nin Nuux Ismaaciil aa dhalay, wanaag laadheera, wanaag Sacad Muuse aad haysatiin. Uma baqaya, aabeed baa haysanaya, waana la hadlayaa, wuu kaa qaadanaya. Inaadeero waxaan ku leeyahay sida hablahaaga iga saartay baan anu noloshaada kaaga saaray. Maanta laga bilaabo jinaasadaada ma imaan doonta, idana ha imaanin. In nabadgeli waa calooshan kaa tara, iga jar. Meel dambo aniga laygu hadlaayana ma soo qabsan karto, ceeli ma badi kartid. Waana kaaga baxay daahirtiin iyo muud baan galay.
Iyada isticmaalaysa waa arkaysaa, way ku eedaysay inaad gurigeedii raratay bay kaa sheegtay. Anugu ma joogin, laakiin iyadaa sheegtay. Eedeemahan iyo dhibaatadan iyo inaad wax soo barin iyo inaad cidlaysay iyo inaad derbiye ku tuurtay, maxaa ka jira? Sii daa.
Waxaba waa beenteeda, wallaahi inaan wax ka jiraa jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Jaariyad baan ku soo koriyey, ilaahay iyo ninkii ogaabaa ogaayay. Alaabta intay alaab yaroo xafish yaroo naqan furaash yar iyo wax yaroo malaa, yacni caw yar dee wixii guri yaalay hurdiyo fadhi leeran kuma soo qaadanine iyo foosto yaroo baaliyo marka horeba ay sikin ku iibsatay ayay aqal ku xidhay iyo carruurtii. Dad bay la dagaalantay, waa la xidhay. Soomaalidii baa af labadii furatay. Anigoo xaamilaha halkan la iga yeedhay. Dee reerkii guriga laa waxay dhaheen, dee guriga waanu karaysanahay, alaabtan iyo carruurta naga qaad. Ma odhanayaan ise ma odhanayaan? Marka carruurtii la qaaday iyadina ay xidhan tahay, si ay qalqaaligan tahayna weji lahayn, qofkii ma odhanaya gurigaygii waan karaysanaya, alaabtan iga rar hooyadeeday, adaa ka mas-uule yaa?
Okay, adaa alaabta, okay, marka alaabtaada in case ba saas hadday dhacdayba oo aad qaaday, markay soo laabatay oo xabsiga ka soo baxday, ma u celisay waxeedii?
Dee halkeen ugu celiyay alaabta? Halkay ka ceshatay? Soo tii la dagaalantay ee reerkiiba baabiisay ee waxaan ku yidhi reerkiiba wax jiifiyo wax jooga ka dhigtay ee niman faasasita u soo dirtay. Ma maalaab bay doonaysa, dagaal bay doonaysa, carruurtay doonaysa iyadu. Ilmi inankiina waan siiyay, hablihiina waan u kala teliyey. Ani alaab may weydiisan.
Ma dili jirta oo gacan muuqa?
Ma carruurta? Beenaley weeyaan, beenaley. Ilmo walba hooyadii way dishaa. Tay leedahay wax layma barina, tay leedahay wax layma barina. Aniga hooyay dhashay.
Sax.
1987-kii dagaal baa dalka ka dhacay aanu ku noolahay.
87-kii, sax.
Soo dagaalkamuu dhicin. Aniguna 87-kii baan dhashay, halkaasaan ka horreeyey kawdhadee. Tusaale ahaan, risaale ahaan baan idinku soo qaadanayaa. Aniga cidi waximay barin. Anigu anoo weyn oo iyadu ay intanay leegtahay iska leegtahay ayaan Jabuuti tagay oon xadiisyo iska bartay oon wax iska bartay oon anigu wax isbaray intii aan baran karayey. Haddana salaadaydan iska tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofku inuu 30-ka jis dhammeeyo waqtiga xaadirka waad ogtiin oo telefoonadaasay ku jiraan, diinteena Islaamka ay ku dhantay.
Adigu ma waxaa dhalatay waagii dagaalkii 1977kii?
Maya, waxaan dhashay 87-kii baan dhashay, 88-kiina dagaal baa dhacay.
Ethiopia.
Anigu 40-kay hal sare iga dhiman yihiin, da ugama socdo. Yacnaha waxaan ka wadaa
Adoon 40 gaarin ayay noqotay gabadhaadaana kaa dhigtay, soo maaha? Way ku guursatay.
Anigoon 40 gaadhino, 30 aan 30 istaafrulla meelaha 32 ayay bilaabay.
Hadda marka gabadha mucuradaadii baa mise kuwaa ka weyn?
Anigoo yar baan eeg. Marka waalidka eeg, awlaadda marka waalidkoogii kala tagaan ay iska rafaadaan. Waan soo maray, cidi waxba aniga igumay samaynine, laakiin nasiibkunba iga xumaaday.
Waa ka yar caqli.
Anina yaro iska qalqaaliyaan aniga qudhaydu, laakiin daanu cidna miidiyayaal ma fadhiisanin, hooyadina ismayn haysan, cidna iskamanaan laalaadine. Kan la noolaan karna waan la noolaan jiray, kii kalena dee waan iskaga tegay. Ilaahay baa saaqada haye, cirkii dhulkii kala haysa, hooyaday ba iga dhala.
Asagoon ku furin baad ka tegaysaa mise waa ka uu ku furi jiray?
Warqadayda waan ka qaadan jiray anu.
Xoog baad uga qaadanaysaa iyo sanduuq.
Kan doonana waan iska guursanaya.
Kaan doontana waa guursanaysaa.
Dee haa.
Ku cayaar. Gabadhu adigay wax kaa aragtayba.
Marka imika Kelmadda maalintii horaan oo la igu haystayoo naagihii oo dhan waan ku ii soo wada qaatayna. Horta kelmaddaa ku celiya, aniga qurayda qalad bay igu tahay, waan ka cudur daaranay. Inaadan imika inaan ku noqdo ma jecli arrimaha, waayo maalintii dhaweyd bay igu caayeen. Dadkeenuna waa dad iska wada iyagiiba wada jaahila baad is odhanaysaa.
Soomaalida may, anagu waxbaan xalinaynaaye, anagu de dadkii garsoorayaashii baan nahay.
Anu waxa wanaagsan mar walba inay noloshaadu bareefad ku ahaato. Anuu Daahirdiini codkiisan ayaa markii laygu dhawo qolka Daahirdiini baan soo galay, wallaahi miidiya xitaa waxaan ka gaadhay go'aan.
Dhegeysaha maama, may maqlaysaa? Horta annaga gabar walaasheenaan tahay, gabar maanta daaroodaa baa tahay, been kuu sheegi maayo. Gabadhaasna waa gabar dira aad dhashaadow. Labadiinaba ceebtiina ma rabno. Weliba anugu 100% adaan kula jirnaa, Soomaali oo dhannaaday kula jirnaa. Mar walbaba hooyadaa saxan, gar iyo gardaraba hooyaa garteeda la siiyaa.
Mee waan ogahay, waan
Laakiin hadda waxay kaa sheeganaysaa, waxay leedahay way daba taaganta, ma iska dayn kartaa si xiritaankeedii faraha ma ka qaadi kartaa, mise waa kuwa kaa go-aanta inaa xirtay gabadhan ood xabsi dhex dhigtay?
Mayaanu farahan ka qaadaya.
Eedaani daba taagan
Iyaduunba wax eryanaya ma jiro, waxay leedahay waxbaa eryanayaay, waa lay xidhayaayay, iyaduunba haddana isxidhaysa. Halkaad aniga iga saniftay, aniga hooyadayna ii daa, hooyadayna ii daa.
Kuna ku muslimaysa, kuna ku gaaloobayso. Waan jecelay, adduunkaanaan ugu jecelay. Saacad kastana waan wacaabaan kursaakadaas oo u dambaysan wacayaan kula ayay saad ka tahay xanuunkii ya aniga ayadii adiga daraaddaa ugama go'aya, inagu isma naqaano sida.
May annagana na wada nabadgeli.
Ku dhayna adeer, qolkaasaan saaran waanu hadlanay, afka anagu nagu yaalaayay inaa.
Naa fiiri, fiiri, may maqlaysaa qalbi holcaye? Aniga adigu markaan kala tegayno walaal, waa markaa hooyada sidaa doontid iyo hadal adayga aad macdina horteeda kula hadashay. Aniga horteedaa taaganta wo naga xishoodno, na xushmood walaal.
Ixtiraamayaa wiilkoowe, muudiga gal ku dhaana, muud baan ka gala markaygii.
Way kaa gelaysa, annagaa anaa saaraya. War waxaan niyo caaswaan ayada iyo hooyadaas, ayadaa kumay soo korin.
Ayadii baa soo korsatay, dunidaana ugu jeclahay, naflo kalena.
Cid kaa reebaysa ma lahanay, dhegeyso. Hooyada laftirkeeda haddaad ayadii jeceshay, waay aad hooyadaana ku nacaysaa walaale? Ma aad hooyada xidhiirisid oo hooya dhahay? Soo maaha ilmahaaga waxa hadda dhabta u saaran.
Maaha ayadii Xalimo Xuseen, Ilaahay abaalkeeda abaal jannaha ka dhigo. Saacad kasta weyla soo harshay, ayay bay igu tiraa waxaasaan arkay, inanteedii baa tahay.
Hooyo Seynabey, hooyoy macaaney, adigii gabadhaada laba is dhashaa tihiin. Ayada see kuula hadlayso horta waaba qalbi xanuunbo, annagaanba dhegaysan karinbo. Walaalay qalbi holacey, 9-ka bilooda hooyadaa kaa soo martay ka fakar, Ilaaha kugu dhaashisaa hoola hadlin. Gar iyo gardaro waa hooyadaa.
Xanuunka uurka.
Kolley adigaba xanuun waa ku hayaa, laakiin annagu ma naqaano, idima dhex joogin. Hooyo way kaa qaldami kartaa, laakiin abaaye macaaney, Ilaahan kugu dhaarshay, qalbigeeda ilaali oo iska daa. Kowdhe hooyo Seynabey, adiguna gabar hooyo ayeydeedii, adigana ha dhihin, ha la hadlin hooyadii, ha la hadlin.
Maya, waxa weeyaan
Hooyadaa aday ku dhashay, gabadhana way dhashay. Adi iyo iyada maanta waxaa laga yaabaa inay adi iyo gabadha kaa jeceshahay.
waxa weeyaan.
Waxaa la yidhaahda waaridka ayeeyadu, waxaa la yidhi ilmaheeda say u jeceshahay si ka badan ilmaheeda ayeeyadeeda u tahay u jeceshahay. Marka Seynabay, adnaha kala jarin, adigana saa isku cafin lahaydeen. Waxan waa adduunyo ee raadi. Adiguna gabaray hooyadaasaa qalbigeeda u hanan lahayd, raadi.
Afar baan dhalay, afar baan dhalay oo kii shanaad baan caloosha ku siday. Afartaan wada god lagu aasa, aniguna aan isku go'a, mana cafinayo.
Ciidankii isku go.
Iskuma go'ayo ee saacad baan leeyahay, daanu saacadeedaan dhimanaya.
Naya, hooyadaa hoo ilmahaaga haysa caasiyad yahay oo ku saboorgaraynaysa, adigana duurka aad wareegayso, hadba nin inta u tagto uu midkaasoo dhala ahaad saas ugu qaylinaysaa, caasiyad weynaataa tahay.
Is waraystaa dadku.
Ma garanayo wallaahi.
Ilmihii dhegeyso.
Ma xasuusto.
Ilmo waxaa jiray iyo waalid is dhalay oon weligood ayagoon is arkin haddana ifka iskugu jecel. Maalin dhaweed waxaa soo baxday naag caddaan ahayd oo Sahra Soomaali la yidhaahdo, waa 50 sanay jirtaa. Aabaheed bay waxay raadinaysay muddo 50 sane aabaheed raadinaysay. Marka adigu shalay haddaad hooyadaa dhibaataysay, adna maanta tanaa ku sugaysa. Weli waa laguu soo dedejiya adiga.
Aniga hooyaday. Aniga hooyaday.
Kow waxaan ku kala bixi karnaa ayeeye in la waco. Anigu saasaa rabi lahay, sababtoo ah maxaa keenay gabadh inay ayeeyana jeceshahay, Saynabay, adigana ay saan hadal xitaa xun qalbiga ku xanuujinaysa?
Ayeeye ay soo korisay ku tiri fahan
Waa maxay sababta? Waa maxay?
Hooyaday.
Ayeeyaa ay soo korisay.
Hooyaday. Hooyaday waa hooyo masaakiina, runtayna u sheegaynin. Iyadoo khaldan bay odhanaysaa hooyo sidaa iyo sidaa, aniguna waxaan odhanayaa sidaa iyo saasaa tee, naa iska daasnan iyo sidan baan.
Ilmo walba sida qofka ula dhaqmay ula dhaqantaa. Horta iyadii Xalimo Xuseen waa miskiin, ilkaha saraana xaaraantimeeyey, waana nasab aakhire iyo adduunba. Waxaan leeyahay ayay macaan, Ilaahay intaad nooshahay cadaab iyo xumaantoona kuma tuso. Ayeydee aniga Wax kastoo sameeyo way soo wacdaa. Intay dadka ii waca tiraaho lambarkayga saa uma taqaano, way soo wacdaa: "Ayayo, waxaasaan maanta lay tusay, ayayo, ma iska daynaysaa? Ayay, Ilaahay baan kugu dhaariya, sharaftayda ilaal. Ma saasaan kugu soo koriyey? Ma saasaan eenay nolol wacaan aan ayeynimo kugu soo koriyaan dadka kugu jeclaa?" Ayada way jeceshahay de, anigu bila aadan kalena ugama go'ayo, laakiin qofkan eenay aniga dadkaa kale ka go'ay.
Iidaa haddaad jeceshahay waad u qabsoomi lahayd oo miidiyahaad fadhidaad iska dayn lahayd ood xishoon lahayd haddaad hagaagsan tahay.
Ayadii waan u qabsoomaa, waanan waxay
Maad timaadid, maad u timaadid naayo adigii caaye qasiisadii ee xuni naawra.
Ayadii ma caynin, afka ay gelinin ayadii.
Hooyaday, aniga hooyaday waxay kaaga baahan tahan jirin de, maxaad ku caayi kartaa? Soo adigii waa habar Sacad Muuse oo dhimada adag hay.
Aniga nooma dhexaysi taa, laakiin ta adiga anaa kaa go'ay, nabadgeli. Anaga nooma dhexaysi ayada Xalimo Xuseen.
Anigu waan ku soo ima maqashaan.
Marka gabadhu niyo shan ciyaal ay haysataa, hal cunugna hadda uur bay leedahay. Gabadhu hooyadeed bay is haystaan, islaanta hooyadeed baa tira waa ku xirayaa, iyaduna waxay leedahay.
Marka hooyada haddayba shan ciyaala dhashay, shanta ma hal nin bay u dhashay mise waa dhowr aabbo weeyaan?
Shantuba waa kala aabbo aabbo.
Hadde hooyadeed wayba ka danaysatay, maxaa isu keenaya marka iyada iyo hooyadeed? Marka waa aaway nimankii ka dhalay?
Nimankii ilmahoodu way qaateen.
Xidhayaa ilaasay haysaa, ay nabadgeliso.
Sharmuutada ah qabxada, sharmuuto qabxada baa tahay, saaniyada.
Ayaa muudgal.
Saaniyad baa tahay, saaniyad baa tahay. Ma dhibaanku dhilo adigoo kalaa male, dhilo macsiyaysato adigoo kalaa male, dhilo saaniyada male. Hooyadaa wasatamaroon baa samcaddii kaga ciyaadhay oo hooyadaabaa samcaddii kaga ciyaadhay. Dhilo saaniyada baa tahay. Maalin walba waa lay wasay, waa lay wasay, waxaan cunay siiya, waa lay wasaye, baryo, tuugsi, dawaro, intuba naaya aday kuu sugnaatay. Dawaro, tuugsi, baryo, dhilo sharmuutaada ah.
Ma Samaroon baa tahay? Dhila yahay xumi, dhila yahay, ma Samaroon baa tahay? Dhila yahay magac dilkee muuqad. Samaroon baa tahay nayaa? Dhila yahay, ma Samaroon baa tahay? Ma Samaroon baa tahay nayaa? Dagaal aabahaa ku jira lagu ama Samaroon baa tahay? Dhila yahay, ma tiida qaxbad yahay, siilku labada taaka leegi, siilkaa laba taaka ku leedahay. Naagtiis iibinaysa ciidanka Somaliland iska iibinaysa maadan ahayn? Dhila yahay, dhila yahay, naagta ciidanka Somaliland la tumanayay miyaadan ahayn? Naagtii lala tumanayay miyaadan ahayn?
Kii kuu gaalaa bixi.
Naagtii labada maxay ahayd, labada halka doolar isku iibisay maadan ahayn? Islaanta miskiinta halkaad u silcinaysaa, halkaad u wadwadaa? Waalid caasiyad yahay, caasiyad yahay, sanka doofaarkaalihi, sanka doofaarkeele faambaayarta u eg, halkaad islaanta u silcinaysaa?
Markaas Doonaysan ayaynad aniga.
Halkeed u silcinaysaa? Qaxbad yahay, qaxbad loo waayay, halkeed u silcinaysaa naya islaantan miskiinada? Halkeed u silcinaysaa? Halkeed u silcinaysaa? Kugu daawan mayna adigoo islaan maama ah, halkaa islaan yaroo habartaya ama waalid oo ama Soomaalida adoo jiidanayo lagu eegi
Maamadu dhamay ka harto maamadan hardhe, maamadan ha ka harto dee, dhilada xashiyada.
Qaxbad yahay, lagugu eegan mayna ayaa naag yahay jirkeeda $15 ku iibinaysa.
Dhilada ugu weyn
Qaxbad yahay, jirkeeda $15 baad isku iibinaysa, $15 baad isku iibinaysa.
Siilkaagaad ku dhaaftay.
$15 baad isku iibinaysa naya. Ama ciidankii kuwa siiyey, ciidankii kuwa siiyey mee? Ciidankii kuwa siiyey mee? Dhilaya, ciidankii kuwa siiyey mee? Meede ciidankii kuwa siiyey? Ciidankii kuwa siiyey mee? Mee dhila yahay, dhila yahay, nimankii kuwa siiyey meeyey? Meeye dhila yahay, nimankii aad la tumanaysay meeyey? Adaa dhigdhigtay, dhigdhigato laguma shuba ma sheegto. Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Dhila yahay, shuba ma sheegto. Siilkaagaa saad u xidhxidhay sida saabunduqada iyo shaaxad ayaad u xidhxidhaa. Dhila yahay, sida saabunduqada.
Cadaanaa kuwasanaya.
Sida saabunduqadaad u wad ayaad siilkaaga u xidhxidhaa. Dhila yahay, dhila yahay, siilkeeda xidhxidhaysa ee siilkeeda dhulka wadhay baa siilkaagii mas-uul ka noqon waaye. Caasiyada loo waayay. Dhila yahay naya, siilkaaga yaa mas-uulkaala noqonaya? Dhila yahay, yaa siilkaaga kuu ilaalinaya? Dhila yahay, orodoo ciidankii kugu shubay ula tagtay. Dhila yahay, yaa ku ilaa islaanta miskiinada maalin kasta halkaa keenaysid? Qaxbad yahay, yaa uurka kuu yeelay 15 ciyaaloo mid waliba garac ciyaar haysa? Dhila yahay, garacyada lihi yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Dhila yahay, yaa kugu shubay qaxbadii, qaxbada dhashay? Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Dhila yahay, dhilooyinka ka soo hadhay. Dhila yahay, dhilooyinka ka soo hadhay ee oramada u egi orada oram iyo tag. Dhila yahay, way kugu qaldantay islaantani, kumay dhalinba. Dhila yahay, dhila yahay, qaxbadii ee qaxbadaha ka soo hadhay, garacad yahay, cidada laga soo helay ee siilkeed qolku yaallo. Naayaa, sida dameeraha loogu biyo baxo, naayaa, sida dameeraha loogu biyo baxo lagugu shubaa. Dhila yahay, sida dameeraha lagugu shubaa, sida dameeraha inta saa lagugu shubay oo lagugu biyo baxay duulka noqon. Dhila yahayn, Ordo ciidankaad waqfiga u siinayso layahay, siilkaagaad waqfi u bixisaaye. $15 daasad caana liidaa lagugu wasanaya. $15, $15 baad ku xidhxidhaa. Mee siilkaagii naya? Siilkaaga aawe? Siilkaaga aawe? Siilkaaga aawayna? Siilkaaga aawe? Ayaad u xidhxidhay, ayaad u xidhxidhay dhilayahay, dhilada loo waayay ayaad u xidhxidhay. Yaaba mas-uul ka noqon weyda? Yaa mas-uul kaaga noqonaya naya? Yaa mas-uul kaaga noqonaya? Yaa mas-uul kaaga noqonaya siilkaaga? Yaa kuu ilaalinaya? Pow, pow. Nin waliba habeen buu kugu biyo baxaa.
Xidigta Jarmalka Kugu biyo baxaa.
Somaliland nin waliba habeen kugu biyo baxaa. Habeen kasta nin baa kugu biyo baxaa, ku jiida dhilayahay. Qaxbadii aawa? Ilmahaagii, ilmahaagii mee dhilayahay? Aawa ilmahaagii dhilayahay? Aawa ilmahaagii?
Ee khaniisada ahayd.
Siilku labada taagan leegi. Siilkaagii baad mas-uul ka noqon weyda, yaa mas-uul ka noqon? Siilkaagii baad ilaashan weydana ayaa foombaayar. Halow foombaayar, halow foombaayar, halow foombaayar, foombaayar naya, foombaayar ka noqo siilkaaga, mas-uul ka noqon naya siilkaaga, sharaabta u xidh.
Dhilo dhila dhashay.
Siilkaaga mas-uul ka noqo, siilkaaga sharaabta u xidh. Naag siilkeeda ilaalin weyday maxay ilaalin? Waalid caasi baa tahay naya. Hooyadeed 5 kun oo Soomaaliya soo dhex saartay, 5 kun oo Soomaaliya soo dhex saartay.
Hooyadaa dhila
Dhila yahay dhilada loo waayey. Halkeed maxaad siilkaaga mas-uul kaga noqonaysaa? Halkeed siilkaaga mas-uul kaga noqonaysaa naya? Halkeed siilkaagii ku ogeyd? Halkeed siilkaagii ku ogeyd? Foombaayar fooqa foombaayar naya, dameerihii medraranaya biyaha lagu qaadiyad u egtahay.
Markaasaad doonaysaa hooyadaa
Dhila yahay dhilada loo waayey.
Ma adiga
Islaanta yara miskiinada ah eed silcisay eed Soomaali hor keenayso, $15 baa lagugu wasanaya. Masiilkaaga kuu ilaalin islaanta, masiilkaaga kuu ilaalin dhilayahay.
Waa la wasayaa.
Islaanta masiilkaaga kuu ilaalin, islaanta masiilkaaga kuu ilaalin.
Keliya
Dilo qaxbo qaxbo. Aamu dhilayahay, samaro kuwa sii samaro wax kama ogidi. Qabiil aadan u dhalan baad sheeganaysaa, 24 saac qabiil aadan u dhalan baad sheeganaysaa. Dhilayahay qaxbadii, dhilayahay dhilada loo waayey naya. $15, halow, $15, $15. Aamu dhilayahay, 15-ka doolar lagu kireeyey, $15 baa lagugu kireeyey. Allaa kugu yaal, $15 baa lagugu biyo baxay. Markaasaad ilaasho kari weyda siilkaagii. Iyaad uurka u leedahay hadda? Haddaba ii sheeg, uurka yaad u leedahay naya? Uurka yaad u leedahay? Uurka yaad u leedahay? Waalid caasi ayaa, waalid caasi, uurka yaad u leedahay? Waalid caasi, waalid caasi, halo mise $15 uurka yaad u leedahay? Uurka yaa ku uureeyey? Ilaa yaa ku wasay? Yaa ku uureeyey? Yaa ku uureeyey? Yaa ku wasay? Naa yaa ku wasay ku uureeyey?
Adiga saacad kasta waa lagu dhaafaa.
Naa yaa ku uureeyey? Naa yaad u dhalaysaa dhila yahay?
Aniga waxbaa iga soo noqonaya, adoo habar daasha baa tahay.
Iskama furto, iskama faydo.
Cadaankaa ku wasan calaa khaniisadii ku dhashay.
Nacalaa kugu yaal. Yaa imika uurka yaad u leedahay naya dhilo?
Shuubadii ku dhashay.
Waxa ku wasaa ma wasuusa miya? Ma qabaysataa? Sida naasadu ninku ku wasa dhila yahay uraysi ee qarmuuka weyn. Yaa ku wasaya? Yaa ku wasayana? Waxaana sidan u eg ee foolxumada weyn le ee foombaayirka.
Dheerayaal anigaa u dhigtay haddaan
Waalid caasiya, qaxbad, qaxbad baa tahay naya.
Khaniisada ahayd eena ayaa shalay tola habanuuro ku soo caanbaxday baa tahay.
Dilo urayso.
Naya. Habanuuraad ku soo caanbaxday ayaalaan kuri wax la dejinayaa ma jiro.
Waalid caasiyad, aawe hooyadaa? Aawe hooyadaa?
Xidigta Jarmalka ay
Waalid caasiyad, hooyadaa Jarmal was.
Kaagaad ku dhooftay.
Aawe, aawe nayaa ahayd Jarmal kuwasiyo dhila yahay.
Anuu rag laadhe carmudka gal.
Caasiyadiihi.
Carmudka gal.
Caasiyad.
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 Daqiiqana kala siiyo noo kala.
Caasiyad, yaa muur kuu gelaya? Yaa muur kaa gelaya? Yaa muur kuu gelaya?
May maqashaa?
Ma caasiyad baan muur u galaa? Hooyadeed caayayso, hooyadeed baa laga hor joogay. Hooyadaabaa lagaa kari laayahay, hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Caasiyad yahay, caasiyadda loo waayay, hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Iska rinto, iska dhasho, iska wasanto naya. Hooyadaabaa lagaa
Daqiiqadaha noo kala qaybi dee, dhiladan dhiladu dhashay siilkeeda ku dhooftay.
Qaybintee dee, qaybintee, qaybintee, qaybintee?
Walaal.
Hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Dhilo, dhilo, qaxbo, hooyadaabaa lagaa kari laayahay, hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Qaxbad iyo hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Caasiyad, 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 dhilo, caasiyad, caasiyad.
Dhilada ah.
Aawe waalidkaagii?
Hooyadaadii futada.
Waalidkaagii meeyi? Waalidkaagii meeyi? Meeyi waalidkaagii? Aaway waalidkii ku dhalay? Aaway waalidkaagii?
Waxaad doonaysaa inaad ila hadashid naya adiga.
Naagta hooyada TikTok ku caayaysa. Hooyadaa baa TikTok ku caayaysa. Iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo. Caasiyad, Yaa ku wasay? Yaa ku rimiyey?
Walaalkay waa ku furay.
Iska rinto.
Shantaa boqol buu ku Xidigta Jarmalka.
Iska rinto. Waalidka aawe? Waalidka aawe? Aawe hooyadaa? Naag hooyada TikTok ku caayaysaa tahay.
Naagta keliya siilkeeda ku dhaafto waa xidigta
Naagta hooyada TikTok ku caayaysaa tahay.
Naagta keliya siilka ku dhaafto.
Naya Islaayro miskiinada ayaad halkaa ku dhigtay ood halkaasaa u geysatay oo sidaa dhibaatada aad u geysatay, hooyadaabaad halkaa ku caayaysaa. Soomaali dhexdeed leedahay hooyaday maba aqaanaba.
Iyo hooyadeed iyo hooyadeedii kale waa anaa wasanaya.
Dhilo. Caasiya. Yaa kula caytamaya adiga?
Hooyada aniga go'aan ka qaatay, mana rabo.
Aawe hooyadaa? Maxaad go'aan uga qaaday? Siilkeeda kaa soo saartay dhila yahay. Dhilo.
Dhiladu dhashay siilkeeda ku dhaaftay naaya.
Nayaa dhegayso, hooyadaa wasta dhila yahay, dhilada loo waayay qaxbadii.
Samaroona la wasay ma ihida naaya. Kuween qaawan baa niga dhaltaanaa niga dhashay.
Samaroon baa hooyadii wasayba markay taasna sheegatay. Alla Samaroon, Samaroon sow ka dhintay, Samaroon sow ka dhintay.
Naagta keliya siilkeeda ku qadhaabsatay.
Caasiya. Aya caasiya, dhegayso. Waalid caasi, waalid caasi, waalid caaq, waalid caaq baa tahay.
Naagaha Soomaaliyeed baa guri.
Yaa kula sheekaysanaya? Yaa kula sheekaysanaya?
Naagaha Soomaaliyeed ugu
$15, $15. Iska rinto, iska rinto, iska dhasho. Laguma shubto ma sheego. Yaa kugu shubtay?
Yaraad haysato.
Yaa kugu shubtay?
Yaa adiga kaa dhalay?
Yaa kugu shubtay?
Qabiilkeeda sheeg hooyada.
Yaa kugu shubtay? Yaa kugu shubtay? Laguma shubto ma sheegto. Yaa kugu shubtay? Yaa kugu shubay? Aw askarigii, askarigii aaway?
Mrs Siilkeeda ku dhaafto.
Daasad caana yaa Mrs Daasad caana.
Siilkeeda ku dhaafto.
Mrs Daasad caano.
Mrs Siilkeeda ku dhaafto.
Mrs Daasad caano.
Siilkaaga ku dhaaftay.
Aamu.
Alla siilkaagaad ku dhaaftay.
Hooyadaa TikToktaad keentay, bal islaanta inkaarta ka dhacaysa, islaanta inkaarta ka dhacaysa hooyadaad keentay ka waran.
Siilkaagaad ku dhaaftay. $15 baa siiyay.
Hooyada inkaarta ka dhacaysa ka waran. Hooyadaa Soomaaliyeed ee halkaas saaran inkaarta ka dhacaysa ka waran, inkaarta ka dhacaysa. Iska deg maama Saynabay, iska deg.
Naagta keliya siilkeeda ku dhaaftay.
Iska deg maama Saynabay.
Iyo khaniisadii ku dhashayba ku taale.
Deg maama Saynabay. Ha soo qabsan maama mar dambe.
Jarmalka maxaa khaldan?
Ha u soo qabsan dhiladan.
Yaa.
Mar dambe ha u soo qabsan.
Ninkii caddaanka ahaa ee kaa gaalaa baxayey ee maalmihii dhow sawraantiisa lasoo qarxinayay.
15 dollar. Yaa kugu shubtay?
De walaal noo sheeg.
Maamada haddaan la degin.
Muslim wasa, laakiin de adiga caddaan baa kaa gaala baxanaya.
Aamu dhilo yahay. Inaan maamada la degaan usoo koray maasha.
Naagta keliya waxaa tahay Samaroona caddaan ku waso.
Badi yahay. Iskaba furtada, iskaba faydidi.
Nayaa kuween qaaban caddaan baa wasay, adigana caddaan baa ku wasay.
Aabbay dhilo yahay.
Aniga Soomaali dhalada la garanaya wasay. Naclaabaa iyo khaniisadii isku sawirta lahayd ba wase. Waad moodaraadi kartaan hooyadin wase Samarana, ana kulligiina wase baan kudhi. Siyadiina dhammaan khaniisiin baa tin. Ar aniga badayda soo galay baan yidhi hooyadin wase. Naa magiciina waa Isaaqoo Soomaali ugu sharaf badan oo waxaan kudhi dumarka see u ciseeyaan yaabisid baan ku dhex noolahay. Hooyadiin iyo guntaad haydeen iyo naagihiina 15-ka daaro lagu wasi jirtay. Kuween qaawan baan iga dhaltay, anna kuween qaawantii labaad baanay. Xidigta Jarmalkuna waa dhiladii saddexaad. Maxaa laygula yaabaya? Yaa dhilooyinka Soomaali naagaha ugu badan reerka keliya Soomaaliya ay dhilooyinka ka soo baxaan naagta Maroo Siciid weeyaan. Waa naagta keliya dhilooyinka. Hataa alaan aniga hiidku ima gaadhin, wallaahi bilaahi wallaahi. Horta adiga dhilo eeg, dhilo ilamida baa tahay, eeg, dhilo ilamida baa tahay, siilkeeda iyadba ku dhooftay baa tahay. Laakiin ta anigu adiga inan kula googoosto, adiga GB baad hay shalay tole, laakiin ta habonuuraad kusoo caanbaxsay, saa ma ogtay dhiloy? Xataa iska dhigta naan caawa balaayo balaayo ah. Alla xidigta Jarmalkaa la yidhaa, alla hooyadaa iyo xidigta Jarmalka iyo qabxadaad hayd iyo dhiladayaa ku dhashay iyo aabbahaagi qabriga lagu dulwasi jiray ilaa ka awow, ilaa ka awow khaniiska habanaaya anaa wasaban ku dhinaaya. Markaasaad doonaysa inay isku kaydharisanaaya. Hadday cay noqoto dhooqaysataan ahay baan ku yidhi. Naagigaa xunna TikTok ma joogta baan ku naclaabahayo siilkaagaad ku dhaaftay.
Islaanta Sayna waa islaan xun, waa duq xun oo waalan. Waxa weeyaan hooyooyinka sharaftoodii meel bay kaga dhacday. Inanteeda ilaalin lahayd xaamilada ah bay meeg u qaadanaysaa, u soo fadhiisanaysaa. Ilaahay karaamada kaa qaad, Ilaahay karaamada kaa qaad. Waxa weeyaan islaantaas meeg baa loo qaadanayaa sida tooska ah. Waxba halkan inanta yara miskiinada xaamilada ah ee uurka leh waxaa la rabaa in dhiikar kugu dhufto ayaa la doonayaa. Naagaha u jawaabin, hooyadaaba kugu daran. Hooyo maaha, waa laga hoog baa la yahaa taasoo kale, laga hoog, laga hoog. Wallaahi bilaahi tallaahi inkaar baa kugu dhacaysa Saynabey. Weligay intan hooyo arkaya hooyo kaa naxariis daran oo kaa xun oo kaa saqajaansan weligay maarag. Inantaadii oo xaamilahaabaad meeg u soo qaadanaysaa, markaasaad naaga usoo dhex fadhiisanaysaad caayaysaa. Nacdale kugu dhacday, nacdale kugu dhacday, kudaafad, habar kudaafada, habar kudaafada baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliyada iyagu gaalay wada dhaleen, waa runteeda. Samaroone, wallahi waa laydin caayayo, bilaahi tallaahi.
Kudaafadda ah ee qabxadii ee cagaha dheere doqonta ee dhiman dhimanka ee waalan inantaada.
Tiimkii naseexaata lagula ma yaabe, tiimkii naseexaata adu.
Caaysa. Inantaadaad caaysa waa inan isteexa wasta habar ee dhiman dhiman dhimanka.
Waxa doontid iska dhe, adu tiim naseexaa tahay.
Habar dhiman dhimana baa tahay.
Tiim naseexo qasiisa. Habarta xuna dhilada iskaawisaa tahay adigu ee qaxaabadda anu halkeen ku garay.
Macdani kugu dhacday. Wallaahi billaahi habar
Ingiriiska dhilo ka too lagaa yaqaanaa cajuusada
caqligu cagaha ka galay baad doqon.
Ingiriiska dhilo ku tahay khadraay, waa lagu yaqaanaa. Berberaad ka dhooftay, dhilaa tahay. Waan anu miidihun baan ka arkay, imanaad arag weligayna imaad arag meelaan joogo qaxbadii xuna cajuusada.
Saacaddaasa Berbera lagugu wasaya habar ee doqonta inanteeda meega u qaadanaysa inanteeda xaamilada ah.
Akhas caleyk, akhasay caleyk.
Ama siilkaaga asturtid oo naga asturtid dad meega u sidato.
Akhas caleyk. Akhasay caleyk, kaaga magacaaga baad igu yeedhaysaa aniga.
Habar yar xumo baktiday oo uraysa oo caqligu cagaha ka galay oo dhiman dhimana ayaa tahay.
Dhilaa tahay. Akhas. Ishiish, ishiish.
Nacdali kugu dhacday Oo baktiday.
Cajuusadii xuna dhimat. Daahir diinime.
Kudaafad yahay. Naa naga qarso siilkaaga oo inantaada naga kaxayso. Calaadiga aabahaba ku yaali. Hooyo, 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 hooyana ma tihid lagaa hoog.